Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka oo 4 sano ku dhammaystay jahwareer. Guddoomiyaha cusub ee golaha xal ma u heli doonaa khilaafaadka xildhibaanada iyo guddoonka? Howlgal laga sameeyey degmada Marka oo lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ka daafurtay kulanka xalinta khilaafaadka. Riyadii Cartan oo kasoo bilaabatay ciyaaraha xaafadaha ilaa iyo UEFA Super Cup, warbixin ayaynu ku eegi doonaa. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaray. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Golaha Shacabka oo 4 sano ku jiray jahwareer iyo buuq, guddoonka cusub ee golaha xal ma u heli doonaa khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya?
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Baarlamanka oo kala qaybsan, sharciyadiisa oo muran ka taagan yahay, xildhibaano tabasho qaba iyo mucaarad aan aqbalin doorashadii shalay, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma mideyn karaa golaha, mise waxa uu la kulmi doonaa caqabado la mid ah kuwii uu wajahay guddoomiyihii ka horreeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay xildhibaanadu ula baxeen Aadan Ansax, sida isagaba uu sheegay?
Waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay noqday guddoomiyihii 15aad ee golaha shacabka marka la raaco tirinta guddoomiyeyaashii xilkan soo qabtay, ayaa markii la doortay baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu xalin doono xildhibaano uu sheegay in tabasho ay qabaan, kuwaasoo diidan sharciyadda baarlamaanka.
Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena ah oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah.
Laakiin doorashadii shalay dhacday kadib, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimaaday doorashada, iyagoo sharci darro ku tilmaamay. Xildhibaanada waxay ku doodayaan in sharciyaddii baarlamaanka ay dhammaatay 15-ka Abriil, laakiin iyaga dood ka duwan waxaa qaba xildhibaano kale oo iyagu ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo sheegaya in hal sano oo dheeri ah dastuurka cusub ee la meelmariyey ugu daray sharciyadooda.
Halkaan uga faa'iidaysa ummadda Soomaaliyeedna ugu hor celina, ninkii baarlamaan waqtigiisa dhammaaday yidhaahda ha iscasilo, meeshaas isku casilo.
Tallaabadan ayaa si cad u muujinaysa jiritaanka kala qaybsanaanta baarlamaanka. Marka laga soo tago khilaafaadka siyaasiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka ee salka ku haya doorashooyinka iyo dastuurkii la ansixiyey ee ka horeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay shalay, tallaabooyin muujinaya inuu heli karo kalsoonida xildhibaanada mucaaradka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaa laga arkay fadhigii ugu dambeeyey ee isaga lagu doortay, kaa oo ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano diidanaa kal hore sharciyadda uu ku jiro baarlamaanka. Balse dhinaca kale, dadka ka falanqooda siyaasadda ayaa isweydiinaya: Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma ka duwnaa doonaa guddoomiyihii ka horreeyey ee eedeymaha culculus loo hubinayay oo ah in wax walba oo filadu wadato fulin jiray, mise waxuu la imaan doonaa aragtida uu ku mideeyo baarlamaanka sida isaguba ballanqaadkiisu ahayd? Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Howlgal ballaaran oo laga sameeyey degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu kusoo waramay wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Waan igu dul baaba'anay, qaatan joognaa.
Ciidamada NISA ee ka howlgala degmada Marka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka magaaladan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, halka laba kale lagu qabtay nolol. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay goobta ka soo qabteen 8 miino iyo hal bistoolad, kuwaas oo la sheegay in loo diyaarinayay weeraro iyo qaraxyo loogu beegsan lahaa shacabka magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha NISA ee magaalada Marka, Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, waxa uuna sheegay in dadka howlgalka lagu qabtay iyo kuwa lagu dilay lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falal amni darro iyo qaraxyo horay uga dhacay Janaale, Shalambood iyo magaaladan Marka. Taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Aadan Cusmaan Xasan, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka ugu baaqay in laamaha ammaanka ay la wadaagaan xog kasta oo gacan ka geysan karta ka hortagga falalka amni darrada. Meydadka labada qof iyo hubka ay ciidamada sheegeen ayaa lagu soo bandhigay goob fagaare ah oo magaaladan Marka ka mid ah.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysiin umalaynaa. Labana meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaado. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysin oo keliya horta waa nigu rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynaysa, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yaalla noogu faa'iido badan. Waxay dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 soo siisan, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Caliyar waa taqaanina malena kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadno yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamiya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin, waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen usoo dhaawacaya. Waxaan siri tabaaragan gaaray aniga tabaarak ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaala ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa oo isfasax yahay yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed taraari askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakata sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhowaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan la Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga raba idinka waay. Nimankan meelahay falal ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan hore ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay, gabadha meeshaa masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray, ninkii u dhigo waaye, ninkii usoo dhiibin waa kan Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaaneen masaakiinta.
Ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariijta asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga. Aan saraakiisha marka qabataan ka mid tahay. Rag ciidanka mid ay la socday ragaa ku dhaawacmay, alxamdulilah maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay adoo staff u baahan, cidna u baahan oo kaligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa. Waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagu tuuraya. Xalina waxaa la yidhaha staff uma baahnid, kaligaa bixi karta. Amnigaa keena, waa laga shaqeeyey. Maxaa loo baahan yahay marka inta yarku aa hartay inaan nadiifino qawaariijta. Qawaariijta tabar ma laha inay ku qayaanto miina dhigta iyo mahane awood maanta ay u soo bareerto oo marka ku soo qabto ama maxaan ku dhahay Janaal ay ku qabsato ama Mubaarak ay ku qabsato ama meelka ay ku qabsato ma leh. Laakiin waa qayaano miino iyo bambo. Maxaa loo baahan yahay marka qayaanadaas inaan ka foojirnaano.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ka daafurtay kulanka xalinta khilaafaadka, siduu kusoo waramay wariyaha magaalada Jowhar ee telefishinka Somali Cable, Liban Laki.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciile ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daafuray kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku aadan doorka culimada iyo xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle iyo hay'adda UNDP, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, culimo owdiin, odayaal dhaqan iyo haween. Kulankan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciile.
Leeyahay waa maalin maalmahaynii runtii aad muhiimka nooga ahay ka mid ah oo reer Shabeellada Dhexe dadkii ugu mudnaa ay fadhiyaan, dhaqankii runtii ahalka u ahay arrintaas, kuwoodii runtii juhdiga badan kusoo bixiyey dib u heshiisiinta ayaanu meeshaas ku martiqaadnay oo ku idil si lamid ee culamaa udiinkii oo ayagana juhdi badan arrintaasu runtii ka soo qayb qaatay oo dhan walba uu shaqaynaya maanta ka mid ah dadka halkan fadhiya, bulshadiyaa ka mid ah. Waxaa kaloon ku casuunay shaqo horey loo soo qabtay ayadana oo qayb ka ah tuulooyinka Mareerey iyo Baarow oo ayadana aan ugu talagalnay inay noqdaan tusaalo. Dadkii wax ka soo qabtay arrintaasna ay fadhiyaan, ay culimmadii ka mid yihiin, nabadoonnadii ka mid yihiin iyo bulshada qaybaheedii kala duwan iyo tiim dowladda ka socda sida uu sheegay ditoorka. Waxaan isleenahay marka maanta waa maalin aad runtii dhibaatooyinka iyo mustaqbalka dadkaanu hareeyo muddo badan kusoo noqnoqday faham looga qaadan doono inay tahay ayaanu isleeyahay maalmaha inin ka mid ah. Waxaan marka idin rajaynaynaa insha Allah inay halkaan wixii aad hore usoo qaban jirteen ay idinku buraarujiyaan. Wax cusub oo ladiin baraa ma aha, laakiin waa in la isxasuusiyo. Isxasuusintaasa annagana waxay noo tahay muhiim. Barnaamijyada noocaan horena waa u soo watay wasaaradda, si aad la socotaan maalmahan aan kala maqneen. Haddana insha Allah waa sii wadi doonaa, bilow ayay noo tahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa midda naloo wakiishay runtii dowladda Hirshabeelle, khaasatan madaxweynaha Hirshabeelle uu noo wakiishay xagga diinta inaanu dadkaanu ka soo dhisno, maadaama bulshadii marka meeshaan ay ku idashahay, haddii ay yihiin dhallinyaradii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanay oo dhan. Waxaanu isleenahay in laysu yimaado waxaa ka soo bixi doona wax aad u wanaagsan oo bulshadana waxtar u leh. Odayaashii culammadana ayaga laftikooda ay fariin isku gaarsiin karaan, runtii wax isku xasuusin karaan ayaanu madashaanu ugu talagalnay. Intaa kadib marka shirka maanta waa furitaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmo kaloo badanna inaanu isu soo laablaabo doonno. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkii wasaaradda ee soo qabaqaabiyey barnaamijkan, juhdiga badan soo geliyey, culamaa udiinkii iyo dhammaan bulshadii aqbashay u yeeritaankayno.
Dhammaan waxaan rabaa inaan mahad u celiya ayagana insha Allah sida ay noo ixtiraameen, diyaarna ugu yihiin dadkooda inay muxuu ahaaye geersiyaan wax kasta oo wanaag ah. Sidaa darteed marka hawsha tiimka ayaa daadahin doono, aniga waa iyo furitaan oo keliya. Soo dhowaada, shirkeennana maanta sidaas ayuu noogu furyahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kala, Somali Cable TV, Jowhar.
Riyadii Cartan ee kasoo bilaabatay xaafadaha ilaa iyo Super Cup, waxaa warbixintan qalinka u qaatay oo soo jeedinayo waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo magaciisa ka dhex ifaya saaxadda kubadda cagta caalamka ayaa waxa uu gaaray dalka Austria, halkaas oo maalinta beri ah uu ka qaban doono mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub. Cumar Carte ayaa loo magacaabay inuu noqdo garsooraha kulanka UEFA Super Cup, kaasi oo magaalada Salzburg ku dhex maraya kooxda ku guuleysatay Champions League ee Paris Saint Germain iyo weliba kooxdii ku guuleysatay Europa League ee Aston Villa. Magacaabistan ayaa Cartan waxa ay ka dhigaysaa garsoorihii ugu horreeyay ee aan Yurub kasoo jeedin ee garsoora UEFA Super Cup, waana markii ugu horreysay ee uu garsooro kulan ka dhaca tartamada waaweyn ee Yurub. 34 jirkan Soomaaliyeed ayaa xilli hore waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha koobka adduunka ee 2026, balse waxa uu waayey fursaddii uu kaga qaybgeli lahaa tartanka kadib markii loo diiday in uu galo Mareykanka, inkastoo uu haystay fiisa sax ah iyo dukumentiyo dhammaystiran. Cartan oo ka hadlay shirka jaraa-id oo uu ku qabtay Austria ka hor kulanka ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd waqti aada u adag, balse uu si weyn ugu mahadcelinayo taageeradii uu ka helay dadka dunida oo dhan. Waxa uu sheegay in markii uu helay warka ah in loo magacaabay garsooraha UEFA Super Cup ay farxad weyn u ahayd isaga iyo qoyskiisaba. Cartan waxa uu sheegay in uu kusoo koray duruufo adag, gaar ahaan kadib geeridii aabihiis, balse xaaladaasi aysan ka hor istaagin inuu raaco riyadiisa. "Weligaa ha joojin riyadaada," ayay ahayd fariintii uu u diray dhalinyarada dooneysa inay noqdaan garsoorayaal. Wuxuu ku booriyey garsoorayaasha da-da yar in ay maalin kasta wax cusub bartaan, xirfadooda horumariyaan, islamarkaana ay noqdaan garsoorayaal cadaalad ah oo ku kalsoon go-aanada ay qaataan. Safarka taariikhiga ah ee garsoore Cumar Carte ayaa waxa uu kasoo bilowday ciyaaraha xaafadaha, isaga oo markii dambe u gudbay ciyaaraha iskuulada iyo weliba horyaalka Soomaaliya. 2018 sanadku markuu ahaa wuxuu ku biiray liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA, halka sanadkii 2024 uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee garsoore tartanka koobka qaramada Africa. 18 bilood ee lasoo dhaafay waxa uu sameeyey tallaabooyin kale oo taariikhi ah. Wuxuu noqday Soomaaligii ugu horreeyay ee garsoore finalka CAF Champions League, waxaana markii dambe lagu abaalmariyey garsooraha ragga Afrika ee sanadka 2025, ka hor inta aan loo xulan garsoorayaasha koobka adduunka ee 2026. Hadda Cumar Carte waxa uu qaadayaa tallaabo kale oo weyn, isagoo beri dhexdhexaadinaya kulanka PSG iyo Aston Villa. Kulankan waxaa ka caawinaya Liibaan Cabdulrasaaq Ahmed oo u dhashay Jabuuti iyo weliba Stephen Elezer Oyongo Yempe oo Kenyan ah, halka garsooraha afraad uu yahay Rade Abramovich oo Slovenia ah. Dhanka VAR waxaa loo magacaabay Marco De Pello oo Talyaani ah, waxaana keliya VAR noqonaya Guillermo Cuatro Fernandez oo dhanka Spain ka socda. Magacaabista Cartan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhalatay iskaashi cusub oo u dhexeeya UEFA iyo CAF, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo wada shaqeynta iyo isdhaafsiga khibradaha garsoorayaasha Africa iyo kuwa Yurub. Madaxweynaha CAF Patrice Motsepe ayaa waxa uu sheegay in magacaabista Cartan ay sharaf weyn u tahay isaga iyo guud ahaanba garsoorayaasha Africa. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa isaguna waxa uu sheegay in heerka garsoorka Yurub uu aada u sarreeyo, islamarkaana uu aaminsan yahay in garsoorayaasha Africa iyo kuwa Yurub ay wax badan iska baran karaan. Kulanka UEFA Super Cup ee PSG iyo Aston Villa ayaa sidaas darteed noqonaya mid aan keliya muhiim u ahayn labada kooxood, balse sidoo kale xusuus gaar ah u noqonaya Soomaaliya iyo guud ahaan Africa. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo safarkiisa garsoornimo kasoo bilaabay ciyaaraha xaafadaha Soomaaliya ayaa beri magaalada Salzburg ee dalka Austria waxa uu ku qorayaa bog cusub oo taariikhda garsoorka Afrika ah.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable, khiyaartana daawata ay xilligan waa nagita. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhowe ayaa idiin waramayay. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.